Raxmaan raxiim. Asxaabtay, barqanimo wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa halkan ku falanqeyn doonaa kulankii Old Trafford ku dhex maray naadiga Manchester United iyo naadiga Liverpool. Warbixintaas oo dhammaystiran ayaa saaxiib niyahaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato saaxiib channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Xalay waxaa garoonka Old Trafford ku dhex maray naadiga Liverpool iyo Manchester United ciyaar adag, ciyaartaasoo ahayd ciyaar dhinac walba ay ku gacansanaysay naadiga Manchester United. Waxaan ognahay Manchester United in labadii kulan ee ugu horeysay ee horyaalka Premier League laga soo badiyey, halka naadiga Liverpool labadii kulan ee ugu horeysay ee horyaalka Premier League ee bareja gashay xalay. Marka waxaa la ogaa in labada naadi ay ka daadsan tahay, laba naadi aan guulo weyn ka gaarin bilowga horyaalka Premier League inay ishayaan, laba naadiyo waaweyn, laba naadiyo isxilfaaltiya inay ishayaan baa la ogaa. Waxaa xalay la moodayay in naadiga Manchester United oo aa naadi ay ka kala daadsaneyd labadii kulan ee lasoo dhaafay, halka naadiga Liverpoolna ay bareja ay tuugtay, in Liverpool ay garbinayso ama ay mushuuqinayso naadiga Manchester United, maadaama aan ogeyn kulamadii sanadihii hore ee horyaalka Premier League in Manchester United aad iyo aad looga gacan sareeyey, halka Liverpool ay awood iyo ku muquunin jiray naadiga Manchester United oo ahaa naadi lafadirira lafadirira. Xalay waxaa moodaa in naadiga Manchester United ay dhinac walba, horay, gadaal, dhex, meel walba ay kaga gacan saraysay naadiga Liverpool, maadaama la ogaa booniga counter-attack oo aadka iyo aadka u qadiimiga ay dhilisay naadiga Manchester United, oo ahaa in ay isku soo dhaarsadeen inay meel saaraan naadiga lagu magacaabo Liverpool. Waxaa ogaa xalay Liverpool inaysan wax weyn samayn, wax weyn Liverpool ma samayn, halka goolka calanka uu dhashay Maxamed Saalax oo uu siitimadadii uu dhashay. Goolkaasna gool macnaha Liverpool wax faa'iida u sameeyey maahan, maadaama Liverpool intii hore ee qeybtii hore ee ciyaarta aysan wax natiijaa la imaan ama wax weerara oo halis ah. Weerarkii badnaa oo lagu yaqaanay, ciqaabtii, booni isku dhushadii iyo waxaa moodaa in waxaasoo dhan inuu Sadio Mane la tagaa moodaa, booniga weerarkii badnaa iyo cariirigii iyo in adiga la buuso in Sadio Mane inuu la tagay baa moodeysaa. Macnaha halkan wax saameyn weyn labadii kulan ee lasoo dhaafayo, kulankan wax saameyn weyn ma sameyn. Wax macnaha awood aad moodo Liverpoolshii hore ma ahan adiga. Waxaa moodaa laacibka lagu magacaabo Sadio Mane inuu Liverpool ka qaatay wixii awood ahaa uu ku saarnaa. Waxaana caddaatay in Liverpool ay ku dhaqdhaqaaqaysay ama ay ku socotay laacibka lagu magacaabo Sadio Mane oo iska tegay oona iska hololay naadiga Liverpool. Waxaan xalay aragnay Ilig tababaraha Erik Ten Hag inuu maray kulankiis ugu adka ee horyaalka Premier League uuna kasoo gudbay. Waxa uu sameeyey wax la yaab leh, bedelkiisii safa uu kusoo galay, dadka uu keedka fariisiyey, waxaasoo dhan kuma khaldanayn. Tababaraha Manchester United waxa uu sameeyey wax experience iyo khibrad loo soo dhiibay aan u malayn inuu isagoo u keenin. Waxa uu kusoo bilaabay lacbin da'yar ah oo boona isku dhufsanaya oo dheereeya, halka laacibkii weynaa ee difaaca ka dheeli jiray oo lagu magacaabi jiray Van Dijk xalay uu cidlo kusoo dhacay. Xalay Sancho burbursaday ninka lagu magacaabo Van Dijk. War Van Dijk xagee jidhaa, xagee jidhaa magacaa baa lagu yidhi. Marka Van Dijk iska taagsan yahay, waa anteno. Van Dijk aan lagu dhaqaajinayn, Van Dijk aan waxba kala ogeyn, Van Dijk aanan booniga laga dafayo, Van Dijk aan ordi karin baan xal aragna oo daawana. Marka Van Dijk waa waayihiisii kubadda cagta waxaa moodaa inay gabagabo soo marayaan baa moodaa, gabagabo uusan kasoo kaban karin wixii xala Old Trafford kasoo raacay naadiga Liverpool iyo laacibkooda Van Dijk. Waxaa moodaa Van Dijk in dhaqdhaqaaqii weynaa iyo boonisaar iyo cadaadiskii iyo boonigii isku xirnaha isku xirnaa uu kasoo dhisi jiray gadaal iyo horey ilaa dhexda uu isku keeni jiray. Waxaa moodaa xalay inaan laga arag. Xalay waxaa moodaa wiilal da'yar ah oo maskaxda loo soo dejiyey, oo waxaa moodaa ballanqaadyo haysta. Waxaa moodaa inay ku yaaceen ninkii ugu adkaa ee horyaalka Premier League ee Virgil van Dijk. Waxaan kaloo saaxiib aan eegaynaa maxaa uu sameeyey tababaraha lagu magacaabo Erik Ten Hag.
Erik ten Hag, maadaama uu sameeyey maskax iyo caqli badan, experience ay mood inuu ninkan experience horay uu haystay iyo wax lagu soo kordhiyey maa moodaa inuu haystay, maadaama la arkay isagoo ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyo Maguire wuxuu dhigay. Maguire iyo Cristiano Ronaldo xalay waxay ka daawanayeen, waxay joogeen keydka la dhiga xalay keydka. Waxaa la kulankan waa kulan weyn, waa kulan ciyaal da'yar ah iyo niman da'yar ah kulankan looga baahan yahay weeye. Xalay waxaan arkaynay laacibka lagu magacaabo Maguire oo daawanaya ninkii ka yimid Real Madrid, Varane, daawanaya arkayna oo maskax war maskax iyo cilmi ninkan ka baro lagu hayo. Xalo waxaa aragnay in macnaha xagga gadaale ee Manchester United ay aad iyo aad u fiicneed, halka Cristiano Ronaldo laga maarmay maadaama keedka lagu soo bilaabay, 80kii la keenay oo odaygu iska waayeela la yidhi niyahow madaxa oday yaa madaxa iska degsay 80 tobankiisa daqiiqo la yidhi oo hadhow yuusan gonucin baa loo keenay Ronaldo. Marka kulankii xalay Ronaldo wax weynna kama tiri karin sidaan ognahay, maadaama pressure saar lahaa laba wiilasha yarka dheereeya, booni keensanaya, raacanaya, ordaya oo macnaha aan laga shakisanayn bay ku fiicneed Manchester United, sidiina way samaysay. Marka warbixintaasoo dhan waxaad moodaa in Ronaldo laga maarmi karo marmarka qaar Manchester United. Hadda hadduu iska baxay, haddii kaleba waxaa moodaa inay ka maarmi kardho, laakiin Sancho iyo Rashford aan lasku haleyn karin boonigooda, maadaama ay yihiin laacibada hal kulan. Laacib waxa weye waxaa jira hal kulan iyo laacib waxaa jira kulan walba. Laba laacibadan yarka ayaa jooga Manchester United waa hal kulan iyo laba kulan bay ku bixin karaan waaye, laakiin kulan walba ma aan sida Ronaldo kale kulan walba ciyaarta ay sameeyeen ma joogteyn karaan, golashii badnaa laga bartay weerarkii ma joogteyn karaan macnaha. Marka kulankii xalay alay kulan weyn buu ahaa. Kulankii wuxuu ahaa lagu burbursaday buu ahaa Liverpool. Liverpool meesha xuma yaalaan, Liverpool eber ah, Liverpool booni aan isku dhisan karin, Liverpool baas khaldaysta xalay ayaan daawanaa annaga. Waxaan aragnay Manchester isku duwan, Manchester adag, Manchester khadkeeda dhexe Allah yaa xalay waa cidna uma baahan Pogba iyo wax waa laga maarmo wixii Manchester dhibayeyba. Inkastoo labadii kulan ugu horeysay la burbursaday, laakiin Manchester sanadkan waa aad bay u fiican tahay. Niyadeedii waa soo noolaatay maadaama Liverpool oo ahayd cadowgeeda koowaad ee horyaalka Premier League ay xalay burbursadeen. Waxaad moodaysaa inay kasii qaadi doonaan moral, waxaad moodaysaa inay kasii qaadi doonaan firfircooni, waxaad moodaysaa in naadigan uu yahay naadi experience kasii qaadi raba ama khibrad kasii qaadi raba sida mar walba loo qaraaco naadiga Liverpool, saaxiib.